Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay u kala saari doonaan doorashada golaha deegaanka ee Somaliland xildhibaanada la rabo in halkaasi ay ka soo baxaan. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya Khadar Macalin Deeq oo warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta iyo kala saarista axsaabta siyaasadda ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Yaale, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u kala saari doonaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ka sharaxan, kuwaas oo ah qaar aad u tiro badan oo ka kala sharaxan toddobada xisbi iyo urur ee ka tartamaya Somaliland. Cabdirasaaq Jaamac Yaale oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ee ku jira tartankani waa ururada iyo xusbiyada. Ashkhaas tartamaysoo kala adkaanaysaa ma jirto. Nidaamka lagu kala helayaa waa kii saamiga ahaa ee proportionalka ahaa. Marka ay Hargeysa aan waadixiyo ay ka codayso 200,000 mathalan, ee 25 kursi uu yahay waxa loo tartamayaa. Marka 25-ka iyo 200,000 ee kun la isku qaybiyo, qiimaha kursigu wuxuu noqonayaa 8,000. 8,000 in qof gaadho ma aha daruuriyad. Hadduu qof gaadho xusbigii, dee kursigii wuu helayba, ilaa xusbi buu ku jiraaye, urur buu ku jiraa ama xusbi. Marka waxaa dhaci doonta in xusbigii ama ururkii 40,000 helaa mathalan, waxaa loo qaybinayaa qiimihii kursigu lahaa ee 8,000 ahaa. Imise markaa helayaa? Shan kursi. Waxaa dhici doonta oo hadhow keeni doonta muran haddii aan dadku sii fahmin sida su-aasha ii weydiisana ay muhiimadda u tahay. Haddii urur helo kursi qura oo ninka ugu sarreeyaaba 700 yahay oo 25-kii ku shuraakoobay ay sideeddii ku buuxiyaan, mid 5,000 hela, mid 500 hela, mid 400 hela, mid 600 hela, mid 500 hela, markay isku darsadeen bay 8,000 heleen. Ururkiisa uma helayo markaa kursi. Kursigiisii wuxuu siinayaa qofka ugu sarreeya. Waxaa dhici karta inuu 700 lagu sarreeyo, dabeetana xusbi kalena uu dhici doono mid 2,000 leh oo la odhan doono anigoo 2,000 lehna waan dhacay, mid 700na wuu soo baxay. War adigu 700na maad lahayn, adna maad lahayn 2,000e. Xusbiga ayaa codkan ku shuraaka ah oo codka saamiga ah ku kala helaya kuraasida. Ee ma jirto qof ama sida dadku qabo 25-ka Hargeysa ugu sarreeya soo baxaya. Xeerkaasi ma jiro. Waa nidaamka ay ku tartamayaan xusbiyadu. Waxa weeye in uu xusbiga ama ururku yahay ka helaya codka, dabeetana intiisa u sarreysa ee ugu cod badan siinaya kuraasidu helo. Waxa uu kala hagaa xusbiyada iyo ururada. Xeer 20-ka commissionka ku shaqeeyaana wuxuu kala hagaa musharaxiinta iyo doorashooyinka. Marka maadaama natiijada aanu ku dhawaaqayno marka ay dhammaato doorashadu, waxa aanu u samaynay shax mala awaal ah oo doorashadii oo dhacday oo kale aanu ka dhignay. Dabeetana saddexdii xusbi siday ku soo baxayeen dadweynihii baanu u soo bandhignay. Dadweynihii baanu nidhi wataa shaxdii, bal ka shaqeeya idinku, soo saara saddexdii. Saddexdii bay soo saareen ururadii oo noo horaan uga saxeenay. Marka macnuhu waxa weeye maalinta uu commissionku soo saaro natiijada, qofka gurigiisa joogaa inuu garan karo saddexda xusbi ee soo socday. Taasaanu dhiiligeed garaynay. Intii guddiga aanu ku haysan lahayn waxaanu u soo bandhignay publica inay iyagu ka garnaqaan.
Waa markii ugu horreysay ee guddida diiwaangelinta iyo kala saarista axsaabtu ay faahfaahin ka bixiyaan qaabka ay u kala saarayaan mudanayaasha ka sharaxan golaha deegaanka, iyadoo ay arrintaasi aada ugu dhegtaagayeen dadweynuhu, islamarkaana ay filayeen in loo soo bandhigo qaabka ay u kala saari doonaan xildhibaanada ka kala sharaxan toddobada xisbi ama urur ee ka tartamaya golaha deegaanka ee Somaliland. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.